Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Barcelona iyo Real Madrid ayaa qodobo xasaasi idinkaga haya, saaxiibayaal. Bas intaan gudgelin, subscribe waa muhiim, dhaca ku siiya, like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, saaxiibayaal. Haddaba aan ku bilaabo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Caawa maxaa laga leeyahay? Qodobada waaweyn dhanka United, saaxiibayaal, caawa ka jiro waxaa kamid ah ninkii Wayne Rooney ahaa. Waxa uu leeyahay Bryan Mbeumo markii hore ee kooxda United lasoo wareegeysay dadkii kasoo horjeeda ayaa ku jiro dhahay. Aad baan u yasayey, mana aaminsanayn xidigan United wax kusoo kordhin karo, laakiin wuxuu dhahay so far this season xidiga ugu fiican kooxda waaba isagu dhahay. Haatanna wuxuu tusow dhahay fikradeedu inay qaldaneedu dhahay. Marka Bryan Mbeumo United inay hesho dhahay waxay ka dhigan tahay inay xidig fiican gacanta ku dhigeen. Marka Rooney wuxuu leeyahay ninkaa waa ku qaldamay, cimaamadiisii waa iska turuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka kale, arrimaha kale waxaa kamid ah ninkii Diogo Dalot ahaa ayaa xalay waxa uu sheegay, waa ognahow dhahay, inuu jiro taageere timaha ay ku baxeen, kaasoo doonaya sharadkiisuna yahay shan kulan oo xiriira markay United guuleysato inuu timaha iska jaro. Marka wuxuu dhahay waxaan isku dayi doonaa inaan taageerahaas timaha ka xirno. Already hadda wuxuu leeyahay laba kulan waa haysanaa, waa guuleysanay, saddex kulanaa hartay. Saddexda kulan ee United u hartay marka taageerahaasi ma badbaadin karaan ayaa is leedahay? Bal qaybta commentiga waa halkaa wataa ka aragtaane. Sida kulanka ugu horeeyo kale waa Brighton oo Old Trafford soo booqanayso. Gameka kale ee xigay waa Nottingham Forest ee u safrayaan. Gameka saddexaadna waa kooxdii sanadka hore dhibtay, xitaa koobka Europa League ka qaaday ee Tottenham Hotspur oo ay gurigooda ku booqanayaan. Saddexdaas game waaye ninkaas timaha in laga jaro, saddexdaas game ku xiran tahay. Hal mar oo bareeja la galaa sheekada dhan qaribayso soo bilow waa haddii kow. Marka ninkaa timihiisa tuulada ah waa kusoo caanbaxa sida caadiga ah oo nin popular ku noqday haatan. Marka wuxuu leeyahay ninkaas inaa timaha ka jarnaa isku dayeyna uu leeyahay ninkii Dalot ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Ruben Amorim ahaa waxa uu ka hadlay Amad Diallo xalay inuu xoogaa ka xanaaqay bedelkii uu ku sameeyey markii uu garoonka ka saaray. Haddaba waxa uu sheegay Amad waa uu xanaaqou dhahay, ma uusan jecleen in la bedelo, kulanka waa u saarneed weliba sidii wuxuu dhahay arrimihii ku dhaca uga soo laabtay labadii kulan u dambeeyday, bandhigiisa ilqabad leh ayuu lahaay u dhahay, laakiin wuxuu dhahay calaamada jaallahu qaatay. Sidoo kale ciyaarta one on one keedaa badnaay u dhahay, dhinacaas gag bay isku hayeen u dhahay, waa ogey taakadii dheereed u kacay jaallaha lagu siiyey. Marka hal qaladoo kale oo dhaca ayaa nagu kalifi karta u dhahay inuu red card qaato, taasoo xoogaa nacuuriyaami laheed u dhahay. Marka Amad wuu jeclaay u dhahay inuu ciyaarta sii wato, haddii uusan jaallaha qaadan lahayn wuxuu dhahay hubaal waa mid kamid ciyaartoyda noogu muhiimsan uu dhahay, ciyaartu waa uu siin wadan lahay. Marka intaas waa u sheego u dhahay Amad, laakiin wuxuu jeclaay u dhahay inuu garoonka kusii jiro, uu sii ciyaaro, laakiin wuxuu dhahay cashir ayaan ka bartay calaamadaha jaallaha ciyaaraha waaweyn inaan ciyaartoydu isxakamay karin. Hore u dhacday kulan Chelsea iyo Manchester United, haddii ay xasuustaan, in ninkii Casemiro ahaa jaallo qaatay qaybtii koowaad iyadoo dhammaanina jaalo labaad uu ku darsaday, taasoo keentay in daqiiqadii half timekii dambe ay natiijadii u dagaalamaan kooxda Manchester United ee saaxiibayaal. Marka tiyo iska ilaalinayay asaga Casemiro waa uu bedelay, inkastoo Casemiro jug soo gaartay la sheegay, balse maanta la arkaya isagoo tababarka kusoo laabtay. Marka Amorim wuxuu dhahay Amad Diallo waa u sheegay waxay u bedelay. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee ciyaaraha caawa jira ee kooxaha waxaa kamid ah United aan isdhaafsada. Qodobkaana ugu dambeeyo, ninkii Casemiro ahaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay qandaraaska ayay rabaan United inay u kordhiyaan. Hal sano ayaa loogu darayaa laleeyahay ama 2 sannadood, maadaama xidigaani experiencegiisa iyo weliba kooxda siduu nafta ugu horeeyo aada loola dhacay. Laakiin waxaa laleeyahay shardiga ku xiran in hal sano loogu daro qandaraaskiisa xilli ciyaareedka markuu dhamaada dhammaan doono, saaxiibayaal, kaasoo lagu sheegay in mushaaraadkiisa 50% iyo ka badan inuu ka tago. Haatan 300 iyo dhowr kun oo qaataa toddobaadkii. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan in boqol iyo dhowr kun ay siiyaan, 150,000 wax lamid. Marka Casemiro lacagtaas ma dhimi doonaa si uu United usii joogo mise Sacuudiga ayuu aadi doonaa? Waa xil ciyaareedka markuu dhamaada ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. United intaa aa kaga taga, saaxiibayaal. Dhanka Liverpool caawa maxaa laga qorayaa? Liverpool arrimaha inta badan dhaleeceen u badan yihiin, saaxiibayaal. Ninkii Wayne Rooney ahaa, adiga raggaa dhan meegay qaateen, marba waxbay ka hadlayaan. Wayne Rooney waxa uu dhahay tan, laakiin waa la qabaa Rooney, waana filayaa taageerayaasha Liverpool iyo weliba kuwa sports oo dhan inay la qabi doonaan. Waxa uu dhahay in la ciyaarsiiyo Isak lagana hormariyo Ekitike ma aheenu dhaa mid saxa. Sida cadaaladda ku jirta waxay haddii performance wax lagu qiimeynayo iyo bandhig, Ekitike u qalmoo dhahay in ciyaartii xalay ee Liverpool iyo Manchester United uu ciyaaro dhahay. Waana sababta lagu eedeynaya Arne Slot inuu weji fiirinayo laakiin uusan bandhig fiirinaynin. Sidoo kale waxa uu leeyahay Isak tababar ma uusan sameynin.
Pre-seasonna ma uusan qaadanin. Xidig aan pre-season sameynin oo aan bandhig sameynin oo xilligii Ekitike kooxda uu bandhiga la sameynayay iyo weliba isku diyaarinta horyaalka gurigiisa jooga u dhahay oo aan training sameynaynin, in waqtigan iyo kulan sidaan oo kale xasaasi u ah loo fariisiyo u dhahay qalada ay ahayd u dhahay. Marka taa waa laisla wada qira, saaxiibayaal. Xoogaa haatan macalimiinta qaar waxaa u malaysaa magaca iyo lacagta ciyaartooyda laga soo bixiyo waxaasaa pressure ku noqdo. Marka ninkii Slot ahay fariimo badan waa kusoo dhacayaan, dabcan inuu qaadan doonaa la rajeynayaa. Sidoo kale Robertson oo kale xitaa waa laleeyahay xalow uu ka lahaa in qeybaha dambe ciyaarta lasoo geliyo oo Kerkez lagu bedelo, maadaama Kerkez kubadihiisa aysan wax faa'iido badan ay keenaynin. Sidoo kale waxaa la sheegay intii yar ee Jeremy Frimpong uu ciyaaraya xalay markii Saalax la bedelay, dhaqdhaqaaq ahaan wixii cross uu sameeyey, weliba kubaddii uu cunayay ninkii Gakpo ahaa iyo crossyo kale oo gudaha dhex dhigay, daqiiqadihii yaroo garoonka ku jira waxaa leeyahay wayba ka saameyn badneed Saalax intuu garoonka ku jiray. Marka ciyaartooyda bandhig ahaan ay ka taalo, kuwa bandhiga fiican inuu kursi keed ku haayo. Fiiri, waxaa la sheegayaa Ekitike oo bandhig fiican ku jiro waa la fadhiisiiyey. Sidoo kale Federico Chiesa wax kale oo looga baahan yaha ma aqaan, maalin walba gool u dhaliyaa ma waa caawiyaa, waa la fadhiisinayaa. Sidoo kale xidiga kale ee xala soo galay ee Frimpong asna bandhigi sameeyey, haddana kulanka soo socda waxaa laga yaabaa mar kale inuu fadhiiso. Marka Arne Slot arrimahaasaa lagu haystaa, saaxiibyaal. Intaa kaga tago, saaxiibyaal. Dhanka Chelsea caawa ayna waxaa leeyahay waxaa wakiilka iska bedelay macalinkoodii, ninkii lagu magacaabay Enzo Maresca waa isbedelay. Jorge Mendes oo aad taqaaniin oo ah wakiilada ugu caansan caalamka, isaga iyo kii kale oo baktinaya ha isaga hadda soo hara dadka ugu caansan oo ninkan Cristiano Ronaldo iyo macallimiin waaweyn oo xitaa kii u yahay Jose Mourinho ku jira iyo wakiilo u yahay, ninkaana iska diiwaan geliyaa laleeyahay. Chelsea welwel ku haysa midaana leeyahay, saaxiibyaal, sababtaa waxay kula jiraan heshiis 2029 gaarayo, ha 2029 heshiis gaarayo kula jiraa, hal sano dheeraadan ay haystaan ay ku dari karaan. Chelsea ciyaartooy keliya sanadaha muu dheereedo, xataa macalinka projectiga qayb ka ahaa 2029 ay ka saxiixeen markii ay soo qaadanayaan xil ciyaareedka hore. Waa 5 sano macalin 5 sano laga saxiixa ani maarag weli waayahan. Macalinka ugu badan 3 sano, 2 sano aa laga saxiixaa si bal xaaladiisa lagu ogaado. Marka ninkaas heshiiskaas dheer oo ku jira leeyahay, saaxiib yaal, cabsi kama ay qabaan. Intaa markaa Chelsea kaga taga, saaxiib yaal, dhanka Arsenal waxaa aada loo amaanaya hab difaaca Arsenal ee xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Sideed kulan ay ciyaareen, saddex goola laga dhaliya leeyahay horyaalka Premier League, saaxiib yaal. Tan waxay ka dhigan tahay leeyahay isku dayi karaan, laakiin kulamo badanaa kasii dhiman. Rikoorkii waxaa uu fiicnaaya laleeyahay Chelsea ee Jose Mourinho markii uu watay daafacyadii Terry iyo Carvalho ay hogaaminayeen, 11 kulan ee ku qaadatay in saddex gool looga dhaliyo, halka kuwa Arsenalna sanadkan sideed kulan saddex gool looga dhaliyey 11 kulan. Waxaa u hara marka inay adkaystaan si ay rikoorkaas u barbarayaan ama ay u jebiyaanba sideed kulan. Haa, waxaa u dhiman saddex kulan aa u dhiman. Saddex kulan hadday adkaystaan, rikoorkaas waa gaari karaan, saaxiibyaal. Ma gaari karaan asleeda? Bal qaybta commentiga aadna igula soo wadaag, saaxiibyaal. Dhanka Barcelona aadna, saaxiibyaal, war fiican aan taageerayaasha Barcelona caawa u hayaa. Hansi Flick hadla, saaxiibyaal, toddobaadkan haddaa ogtihiin, haddii kale sabdiga miya masaaxadda El Clasico jirto. Real Madrid iyo Barcelona waa kala baxayaan. Real haddii hogaan kusoo laabatay maalinkaa ma difaaca kartaa mase waa laga qaadan karaa? Sheekadu noqon doontaa. Haddaba waxa uu sheegay Raphinha oo dhaawac ku maqnaa iyo Ferran Torresba inuu filaayo inay diyaar u noqdaan kulanka El Clasico inay ciyaaraan. Ha maalmaha mayse ciyaareen, rag dhaawac ku jireen. Kulanka El Clasico waxaa rajeynaya inay soo laabtaan uu leeyahay. Lewandowski laakiin lama heli karo, Raphinha muhiim u ah leeyahay Barcelona. Waxa uuna doonayaa Fermin Lopez soo laabta maalin hore sida ogtihiin. Marka Raphinha iyo Lamine Yamal labada garab saartaan, Rashford tuurtaan ay rabaan, Fermin Lopezna uu ka dambeeyo, De Jong iyo ninkii kalena ay ka dambeeyaan. Qorshe noocaasi degayaan leeyahay, ma u hirgeli doonaa? Bal waa arkaynaa, saaxiibyaal. Dhanka Real Madrid ayna positive ka soo baxaya waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa soo laabtay ninkii daafaca midig ahaa Alexander Arnold. El Clasico inuu ciyaari kara in kale weli lama hubaa laleeyahay, laakiin waxaa la filaya inuu diyaar u noqdo kulanka kooxdiisii hore ee Liverpool Anfield ay ku booqanayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid mar kale Anfield soo booqan doontaa, saaxiibyaal, oo ay kula ciyaarayso horyaalka tartanka Champions League kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Arnold gurigiisii kusoo laaban doonaa leeyahay. Habeenkaa muxuu la kulmi doonaa? Ma lagu orin doonaa? Ma la soo dhaweyn doonaa? Adiga habeenkaas waxaa laleeyahay kulanka diyaar u noqon karaa. Xabi Alonso laga yaabaa laakiin oo Liverpool la yaqaano buuqi waxa inuu diido, uu yidhaahdo iska fadhiiso walaac, ha ninkii kala ciyaarsiina odaygii. Marka arrimahaasna Real Madrid iyo Barcelona caawa lagu qoraya, saaxiibyaal. Haddaba arrimaha kooxaha ugu dambeeya idinla wadaagaya, saaxiibyaal, barnaamijkan Xidigaha caawa haddii Eebana gaarsiiyo wixii soo kordha ayaa ku daawan doontaan.